Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Trump oo nagu soo rogaal celiyey, Trump oo futaxaar baratay noqday, oo Soomaalidii daynla, oo siyaasado loo soo dhiibay ka dhex arka. Waa aniga saan qabo. Hadda ka hor waa idinku iri, Trump hadalladiisan waxaa ka dambeeya arrimo uu Etoobiya u fududaynayo iyo koofiyad dhuub oo isku daaban. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay isla markii in koofiyad dhuubtii Ciray ay la soo hadleen, qoraallo ayaa loo soo qoray Ciro. Isagaa dalbaday, waxba ha dhihina, asaga wuu dalbaday dabcan, oo nin ka horreeyey oo hawshan waday isaga iyo xaaskiisa ayaa jiray, iyo Adna oo waday iyadana. Ina Cigaal waraaqu u qoran jiray koofiyad dhuub uu kaga dalbanayo inuu Soomaali ku dhex dulman yahay, inuu Soomaali different ka yahay, in uu, maxaan ku iraahdaa, la laayay, in la xasuuqay, in tacadiyo loo geystay iyo waxyaabo badan, iyo in, maxaan ku iraahdaa, ay xornimada ka hor qaateen Soomaaliya, balse ay ku biireen, haddana ay rabaan in ay Soomaaliya ka go'aan. Adna waa ogtihiin, gabdho iyo aan dhaweyto hadlayay, Adna waxay ku xirnayd koofiyad dheer, koofiyad dhuub, koofiyad yar ayay ku xirnayd, oo caruuro Soomaaliyeed ayaa la geynayay waddankaas oo lalahaa wadnaha daloolo iyo dhakhtar baa loo geynayay. Dabcan wixii lasoo baraayay lama yaqaan meesha, wixii, maxaan ku irahdaa, in lagu soo hayay oo aan la soo celin lama garanayo. Adna hawsha u haysa ee Somaliland uga haysa lama yaqaan. Adna waa aragteen, geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortaa inay Soomaali kala goyso, inay beesheeda Isaaq Soomaali ka dhex saarto, inay gooni u faquuqdo, inay gooni u goyso ayay rabtaa. Way caddaysataa, fagaarayaal kastay ka sheegtaa. Londonaad ogeydeen inay ka mudaharaadaysa, ka sheegaysa, waa ogeydeen. Waxaa og tihiin in Trump kalkii hore uu hadlay aqoonsigaas Somaliland lagu dhawaaqay, oo dacaayadii Soomaaliya dowlad kama jirto, sharci kama jiro, wadan burbursan weeye, wadan failure ah weeye. Maxaa ku xigay? Somalilandan aqoonsanay. Oo haddaa aragtid koofiyad dheerka xukuma dhulkaas Falastiin ninka haysta iyo Trump waa isku xiran yihiin. Trump waa kabaqaad qoladaas koofiyad dhuubta ah, kabaqaadkooda weeye. Labada odayna, koofiyad dhuub kuwa kan haysta iyo Trumpna, gabar iyo wiil ay dhaleen ayaa isqaba, haddaydan ogeyn. Trump wiilkiis wuxuu qabaa gabar koofiyad dhuub odayga haysta, yaa odayga waalanee dadka xasuuqa, dhiigyacabkee gacmaha dhiigga ku leh, gabadhiisu wiilka Trump qabaa. Anyway, weligoodba dee Maraykanka sidoodaba ayagaa meesha ku dhex beertay iyo reer galbeedka reerahaas meesha. Dadkuna waa European, maba aha xataa waxay sheeganayaan Eastern European wey kulligood inta badankooda. Ee wax Jarmal iyo ka tegay weye, wax Maraykan ka tagoo ka guuray iyo dhalashooyin Maraykan haysta iyo kuwa Ingiriiska ka guuro dhalashooyin Ingiriis oo British haysta iyo weye kulligood. Wax meesha dhib wada waa ayaga. Way jiraan shakhsiyaad Carabta ka tegay oo cuqdad Carbeed qaba, sida kan, maxaan ku irahdaa, Ciraaq ka yimi oo kale, waa iska garanaysaan. Marka haddana hadalkiisan labaad Trump Wuxuu inkiray inaanba dal leenahayba, country maba lahu yiri dadka Soomaaliyeed, dalba ma laha, waa dhul ma leh weeye dhulka. Marka maxaa la rabaa? Yaa la rabaa in loo dhiibo? Abiy Axmed oo ah kabaqaad Xabashi, xaaskiisa Xabashiyada, hooyadiis baa Xabashiyad ahayd, dhaqankiisa Xabashi ah. Maxaan ku iraahdaa, magacaa guud ayuu horta Oromo ka yahay. Oromana waaba tan ugu daran oo dhulka yaga kusoo mamaysa oo dhaaranaysa oo Xabashidaba kasii daranba. Xabashida maba hadasha, waxay kuu qabaanba waa qarsadaane. Oromo waa dhulka yagay sheeganayaan inay ayaga lahaayeen, inay Soomaalidu timi oo dhulka ka xoogtay bayba aaminsan yihiin oo sheeganayaan. Dirdhaba waa qaateen, waa ogtihiin, beesha Ciisa iska lahayd iyo beelo kaloo Soomaaliyeed sida Gadabuursi iyo maxaan ku iraahdaa, hadda Jigjiga waa isku soo gureen, say doonaan bay ka yeelaan, waa ku doobiyaan, cid la hadli karta ma leh, xaafado dhan bay qabsadeen, waa haystaan. Marka gurbaan garabkaaga kugu jira ama gacalkaaha kuu hayaa la yiri. Madaxweynihii ayaa Orom ah, okay, isagii awoodiisii shaarkiisay ku joogaan. Soomaaliyana waa kan u kala dab qaada. Soomaaliya gudaheedii bayba ku doobinayaan oo ku kibrayaan oo ku dhaaranayaanba ayagoo jooga dhulkii Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaaliyeed sheeganayaan ayagoo dhul Soomaaliyeed jooga. Waa aragteen, waa cawaan la gumaysan jiray. Marka Soomaaliyay dhoylaay, ninkan Trump wax kaluu soo wadaa. Dhulkan waxaa la rabaa in loo dhiibo Etoobiya. Mar horaana la qorsheeyey, saraakiil sarsare oo xataa nin Sacuudiya uu ku jiro, sarkaal Sacuudiya, Sacuudigan haddana daban ordaay, nin sarkaal ah ayaa ku jiray saraakiisha fikirkaas qabta in Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya loo kala dhiibo. Waxaa qabay oo kale nin kaloo sarkaal sare ahaa oo Imaaraati ahaa, wuxuu qabay fikirka ah in Etoobiya Soomaaliya lagu kala daro iyo maxaa la dhahaa iyo Kenya, even Jabuuti uu yiri. Waa ogtihiin inay Etoobiya rabto Jabuuti, dekada Jabuuti iyo Jabuuti inay qabsato inay rabto, waa ogtihiin. Waxaa Canfarta dabada kasoo wada dagaalamaysa waa iyaga. Canfarta dhulka Soomaalida ka riixaysa Eritrea ilaa iyo Etoobiya, dhulka Soomaalida kusoo duushay, dhulka Ciise iyo dhulka Gadabiirsi iyo ama dhulka Soomaaliyeed, waxaa weeye waxa dabada ka wada waa Etoobiya. Itoobiyana hawl bay haysaa. Waxay rabtaa baddan cas inay qabsato, waxay rabtaa Baabulmandabka inay soo fariisato. Soomaalina iyagaa isku dhegan. Xasanna saaka iyaguba la joogay, ayagii ayuu la joogay. Etoobiya iyo Imaaraadna waa best friend. Shaqada ay hayso Imaaraad waxay u haysaa waxaa weye koofiyad dhuub. Koofiyad dhuubna yaa kasii dambeeya? Waxaa kasii dambeeya Itoobiya. Marka kuwan shaqada waa fulinayaan, waxay u fulinayaan waa dal muslin aha laleeyahay. Muslimna hadday muslin arkaan cadow uma arkaan, laakiin waxaa jira muslim dad sheeganayo oo cadow kugu noqon kara, oo shisheeyo dabada ku wata, oo gumaysi dabada ku wata. Ayaga ayaa la gumaysanaya, ayagana adigay kusii gumaysanayaan. Waa nin la gumaysanaya, adigana raba inuu kusii gumaysto. Waa nin baqaya oo adigana aad kasii baqayso. Marka Soomaaliyay, wax kalaa soo rigle. Dhul ma lihidina hadda maanta nala leeyahay, country ma lihidin, dhulna ma lihidinaa nala yiri. Haye, maxaa soo socda? Yaa og inuu Trump ninkaa waalan weeye, yaa og inuu haddana ku dhawaaqi doono inuu Somaliland aqoonsado? Yaa og Somaliland oo aan ognahay inay nabad ka jirin, Jas inta dhulka Isaaqa degan yahay ayaa nabad ka jirto. Ayagana way is ilaalinayaan, ayaga dhexdooda way isqardoofaan, way isqabsadaan, laakiin laba wala laba dhalataaba isqardoofi kara, dhib kuma jiro. Laakiin ayaga waxay ilaalinayaan waxa weeye, waxay isleeyihiin ilaashada dhulkiina si la idiin aqoonsado. Ilaa ayaga aqoonsiga kaga dhigtay beeshaas Isaaqa. Soomaali inay ka cararayaan waa ujeedaan, ma rabaan Soomaali. Waxa weeye Soomaali waa isdishay, waa isxasuuqeen, waa isdhameeyeen, dad Isaaq ka horreeyaa la dilay. Haddana ummadooday ku dhex jiraan dadku. Soomaali aan isdilin ma jirto, balse waa la heshiiyaa. Ayaga heshiiskii ma rabaan, Soomaali inay la heshiiyaan ma rabaan. I think saa u malaynaya, because ayaga waxaa ka caddahay inay Soomaali ka go-aan. Ilmahooda cudur bay ku beereen, dhallinyaradooda cudur bay ku beereen, odayaashii waaweynaa wax Ilaahay ka cabsanaya waa yaryihiin. Intaas cadow bay daba ordayaan, intaas cadowga Islaamka ayay daba ordayaan. Waxay ka cararayaanna waa dad Islaam ah, dad Soomaaliyeed walaalahood ah. Marka nin meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Dadkan meel bay u socdaan, meeshay u socdaanse inay kheyr u tahay inay shar u tahay ma oga ayaga, balse shar ayaa loo badinayaa, waayo maanta dhulkooda ayaa la sheeganaya. Reeraha meesha noo deganaa baa la leeyahay, waa aragteen waraaqaha ay soo qorayaan. Marka waxaa weeye Trump wax kaluu soo wadaa. Trump hadalkiisaan dambe dhul ma la hidin waayo, dhulba ma la hidin. Soomaali haddaa tihiin, waxbuu soo wadaa. Marka Soomaaliyey, ninka madaxweynaha idiin ahna waqtigiis waa dhammaaday. Waxaa lagu soo beegay xilli waqtigiisu dhammaaday ayaa lagu soo beegay arrimahan. Isagana nin duco qaba ama ah, waa nin dhib badan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu soo noqdo wuu ka faa'iideysan waaye, Soomaalina wuu u faa'iideyn waaye, sharaftiisana wuu ilaashan waaye iyo shaarkiisa iyo magaciisa. Soomaali wuxuu ku bilaabay inuu barakiciyo, inuu qabriyadii kala soo baxo dadka meytida ahaa, inuu qashin oo kale dibadda ugu daadiyo, uu yiraahdo qaata qof walba qofkii u aasnaa dhulka ugu aasnaa. Maxaan ku irahdaa, in uu maalin walba yiraahdo badayada lama qaadanayo, haddana la arko casarkii isagoo taagan. Subaxa horena wuxuu leeyahay badayada lama qaadanayo, Soomaaliyay kaca, waa ka dagaalamaynaa. Soomaalidii buu kicinayaa, wuu hiyi kicinayaa. Maxaan ku idhaha, Soomaali qiirootoy. Annagana Soomaali haddaana qiiro qiiro Jabaan baana dishay, waa isu qiiroonaynaa. Cabaar kadib waxaa la reer hebel soo maaha, nacalaa waradkood ku yaale, ma rabno qurunkooda. Marka Soomaali waa munaafiqiin, istakfirullah. Annagaa ismunaafaqadaynayna, realist, annaga cadow isku ah, cadow kale ma lihin annaga aan ahayn cadow, aan cadow isku ahayn. Annagaa dalkayaga u loognay cadow oo dhan inuu maantana soo hunguriyeeyo. Markaan tugada noqon weyne, markaan wada jiri weyne, markaan isdiidnay, markaan isnabcaysanay, markaan is arki weyne, markaan indhaheena cadow uu arki waaye, marka annaga indhaheena aan annagu is aragno cadow isu noqonay, marka annaga maxaan ku irahdaa rabno inaan isdumino. Gobolkii wax yar kor usoo kacaba waxaa la rabaa in la dumiyo. Soomaali inay wax dumiyaan maahan, inay wax dhisaan ma rabaan. Xasan Shiikhna muxuu bilaabay? Masaakiintii inuu dhibaateeyo, barakiciyo, dhulkii ay deganaayeen ay kusoo qaxeen inuu kasii qaxiyo. Wax u hayana ma leh, meeluu dejinayana ma leh. Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay shacabka masaakiinta guryo u dhisaan, oo xataa hadday doonaan kirooyin yar ay iska bixiyaan. Fiiri, hadday kiraba bixinaan inay kirooyin yaryar iska bixiyaan. Marka isagii meeluu dejinaya ma leh, sidii qashinkii dibadduu dhigayaa, cagaf buu gelinayaa, sidii qashinkii meel buu isugu kuusayaa, khalaas.
Maba yaqaanaba, dhulkiibuu gadanayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee tuugada ah, ee xaasidiinta ah, ee maxaan ku idhahdaa, dalkii wax ka burburiyey, welina burburka kusii wada, ayaa dhulka gadanaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dadka laynaysa, ee kansarada ku ridaysa, ee maxaan ku idhahdaa, ishag, daawada dhacda u keenaya, raashinka dhacay keenaya, maxaan ku waxaan tayada lahayn keenaya, qalabka dhismaha tayo aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, wax aan tayo lahaynay wada keenayaan. Shidaalkay keenaan xataa tayo ma laha. Baabuurta waa fariisataa, shidaal aan si fiican u sifaysnaynay keenayaan, qurun oo dhan bay keenayaan. Waxay noqotay Soomaaliya meesha qashinka lagu soo qubo. Haraadiga nuclearka dowladda waxay ka qaadanaysaa lacag, waa lagu soo shubayaa. Hubka haraadigooda oo dhan, daawooyinka dhacay dhan, xataa badaheena lagu soo shubaya. Kalluunkeena waa baktinaya, qofkii kalluunka cuna wuu dhimanaya, kansaraa ku dhacaaya. Marka meel u roon Soomaali ma laha. Soomaaliya haddaasaan ku jirtaan, dal maba rabtaanba dee, dhul ma rabtaan. Dhalinyaradu waa tahriibaysaa, halka Oromku intuu yimaado uu Soomaaliya degayo oo ku ilmo dhalayo, halka uu maxaan ku rahaa Ugandheesku imaanaya Soomaaliya oo ku ilmo dhalayo uu joogayo, Kenyaanka uu imanayo uu shaqada usoo raadsanayo, Bangaaladheeshka uu imanayo shaqada usoo raadsanayo, Srilankaha uu imanayo, Hindiga uu imanayo, Bakistaanka uu imanayo, Carabta waa imaanaysa, Yemanta iyo maxaa la dhahaa iisheg, Siiriyaanka iyo yaa yaqaana dadkan. Carab bay kuu sheeganayan, xataa koofi duub inay ku jirto laga yaababa, Carabay kuu sheeganayan. You never know. Marka waxaa weeye, dalba ow yaa kuleh wey, dadba ow yaa idin qabsanaya? Cid idin qabsanaysa male. Odayaashiiniba xataa laaluush bartay, siyaasaddii ku milmay, ordaaya, maxaan ku idhahdaa, iisha, meel walba farta gelinaya. Odayaasha dhaqanka ee lagu yaqaanay in ay dadka maslaxad u keenaan, dadka mideeyaan, dadka heshiisiiyaan, dadka isu keenaan, dadka isu soo dhoweeyaan, iyagiibaa ordaayay. Maxaan cunaa miiran haddii la noqdo, soo problem ah? That's problem, big problem. Marka Soomaali Allaha u gargaaro. Dal ma rabtiin Soomaaliya, dal ma rabtiin. Qaxootinimaa ka doorateen, inaad tahriibtaan baa ka doorateen. Halka Oromka uu beerta qodayo, halka uu Oromka, maxaan ku irahdaa, isha, maxay sameeyaan? Beerahay ka shaqeeyaan, dhismayaashiya galeen hadda inay ka shaqeeyaan oo ku ciriiriyeen dadkii Soomaaliyeed ka shaqaysanaya dhismaha. Doobiilayaal bay noqdeen, dharkay dhaqaan, labaajo may dhahaan. Xamar labaajaa looga yaqaana dhulkan, laakiin Puntland, Somaliland doobiilaa looga yaqaanaa. Bay dharkii bay dhaqayaan. Haye, bir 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 kuwa dhahaya arkaysa, wareegaya, bedel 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 bedel, dhar bay gurayaan. Weliba dharkay gurtaan waa dharka ragga. Wax lagu sameeyaa og, fal ku akhrinayaana, tirinayaana ragga inta ku nool dhulka, dadka tiradooda tirinaya ayaa og. Daahyada iyo waxay qaataan badanaa, iyo waxay qaataan iyo ragga dharkooda, ma qaataan wax kale. Jiinisyada iyo ay qaataan. Birtana waa gurtaan. Birta hubbaa laga soo sameynaya, adaa lagugu soo celinaya, adaa gadanaya, adaa la isku kaadiraya, adigaa isku dilaaya ama ayagaa kugu dilaaya. Marka Soomaaliya maxaa tiin adinka? Caqligiina halkuu aaday? Maxaa qabtiin? Yaa ma waxaa la idinku daray raashinka dhacay miyaa sidaa idiin galay? Hadono ma hawadaa la idinku buufiyey inaad damiir aydan yeelan, inaydan diirin? Madaxweynaha ugu weyna ma diiro, ma damqado, damiir ma leh. Hadda Imaaraadan eryuu yiri, Imaaraad baan eryuu yiri. Itoobiyuna aaday maanta oo saaxiib best friend ay yihiin, oo hawsha, maxaan ku rahaa, Etoobiya wada iyo hawsha koofiyad uub, koofiyad yar ayay wadaan, Imaaraadku wadaan. Okay, marka kud ka guur, qanjo u guur wey. Marka waxaa weeye, Ilaahay u gargaaro Soomaali. Xasan Sheikhna waxaa weeye ha lagu bedelo wiil yar oo dhalinyaro ah oon kursigan hore usoo qaban oo cusub.
Oo hunguri aan doonayn, oo maxaan ku irahdaa wadani ah, oo maxaan ku irahdaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ah. Waxaa muwaadiniin Soomaaliyeed dhaba laguma sheegi karo. Waxaa weeye mafia Villa Soomaaliya noo dhex fadhiyaan meeqa sano, ilaa xilligii maxaa la dhahaa Cabdiqaasim kuwa fadhiyaa jira, ilaa iyo xilligii maxaa la dhahaa ishag magaciis, Allah u naxariista, isagana wuu dhintay, dadki intii dhimatay Allah u naxariistee. Muxuu ahaa magaciisa aga maqane? Cali Mahdi haa ayay fadhiyaan. Bal ka waram, way iska fadhiyaan, mushaharkaas lacagtaasay rabaan. Wixii la saxiixaayo oo madaxweynaha khaldaayo, khaladka jooji ma dhihi karaan, kama hor imaan karaan. Ra-iisul wasaarihii xataa madaxweynaha qaban lahaa, madaxweynihii wuxuu u noqday kabaqaad. Marka madaxweynuhu hadduu qaldan yahay oo dadka qaxinayo oo dadka eryaayo oo masaakiintii baacsanayo oo maxaan ku meel walba ka saarayo oo xaafad walba galayo oo dhulkii hadduu soo celiyo uu dowladda kusoo celin lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Dhulkii waa la gadaya, ganacsataa laga gadaya. Bal Ilaah baan ku dhaarsha, ka warram dhulkii dowladda ganacsataa laga gadaya. Dadku waa kordhayaan, iskuullaa loo baahan yahay, xaafaduhu waa badanayaan, cisbitaalaa loo baahan yahay, MCH yaa loo baahan yahay, maxaan ku rahdaa garooma kubadda lagu ciyaaraa loo baahan yahay, dhalinyarada ku ciyaartay, caruurta, maxaan ku irahdaa waxaa loo baahan yahay iisha suuqyo. Dadku waa badanayaan, waa korayaan. Waa maxay dhulkan la guranayo oo ganacsatadu iska guranayso oo laga iibsanayo? Waa maxay? Hadhow dowladda xaggee ku shaqayn doonta? Xaggee dhul ka keeni doontaa? Xaggee loo wadaa? Waa yaab wallaahi. Marka maxaa meytadii uu ka daba tegay Xasan Sheekh? Marka waxaa weeye, Ilaahay waddankan ha u gargaaro. Waddankan dadka cuquusha lahaa aawe? Culimmadiina ayagii ayaa isku dhegan, fara ku taagtaag, maxaan ku idhahdaa iisha, fara isku fiiq fiiq, ku kastaba koox walba koox kale radinaysa, waa gaalo ay leedahay. Bismillah, meel noo roon ma jirto. Odayaashii waxay noqdeen caada qaadatayaasha, waxay noqdeen maxaan ku rahdaa inay dowladda ku milmaan, inay hunguri raadshaan. Meel u roon Soomaali male. Waa yaabanahay wallahi bila, afkii gacanta isku kay dhegay. Yaa Ilaahu noo gargaar yaa Rab. Etoobiya waa aragteen, dadka muslimka waa 50% wey. Weligeed nin muslin ah xilka ma qaban, weligeed gaalaa loo dhiibtaa. Etoobiya halkaas waxay u fadhidaa dowladaha galbeedka meesha ku haya, gaaladaasay u dhiibtaan. Qof kale xilka looma ogolo ilaa Mililiq, ilaa iyo Mila Sanaawi. Mila Sanaawiga hadda dhow maxay tahay? Ilaa iyo maxaan ku Xayle Salaase, ilaa Mililiq, weligeed ilaa asxaabtii ee imanaysa meesha gaaladaasaa hayse. Looma ogolo qof muslina inuu kursiga qabto. Boqolkiibana 50 weeye muslimka. Bal ka war, xaq kama jiro, xaq kama jiro. Kenya waa la mid, gaalkaasaa loo dhiibaa midka ugu sarreeya waddanka. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha noo gargaaro. Iyadoo saas tahay ayaa Somaliland koofiyad yar ay maanta isku aamineen oo dad xasuuqday islaam ah oo walaalahood ah, masaakiin, caruur iyo ilmo. Ka war. Marka dadkan Soomaaliyeed waxbaa ka khaldan, something wrong. Qaadka miyaa sun loogu soo daraa? Way qayilaan intooda badane. Ma cunada dhacdaa sidaa u gashay? Ma hawadaa la buufiyaa oo damiir la-aan ka dhigtoo dad waalan ka dhigtay? Dad fiyow aniga maba u jeedaba. Dadkan waxaan isleeyahay dad waalan wey, dad normal ah ma aha, caadi ma ah. Bal dad adduunka suu u soconaya u jeeda oo adduunka aan waxba ka fahmayn, weligeed ma aragte adduunkan la isxoogayo, la isqasbayo, wadamo dhisan lagu duulayo, sidii la raba la yeelaayo. Bal ka warrama hadday isku aamineen koofiyad yar, haddii maxaan ku irahdaa ay isqardoofayaan, hadday maxaan ku irahdaa heshiinaynin, hadday dalkooda dhisanaynin, haddaanay midoobaynin, Haddaanay, maxaan ku rahdaa, waxba qabsanaynin, yaa ha isku meeraysato wey. Weligeedba saa garaantu ha u wareegto, ha iskugu wareegaan sidii garaanti, sidii rati macsaro shiidaay. War waan salaamayaa. Ilaahay Soomaaliha u gargaaro. Khudbaddii, maxaa la dhahaa, Trump ee ugu dambeyso Switzerland uu ka jeediyey, wax weyn baa ka soo socda. Ogaada, waa tii hore oo kale, tii hore oo kale weeye ee koofiyad yar lagu geeyay dhulka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum. Ha laga fiirsado middan.